Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa boos bannaan. Waa meesha hadda aad joogno, waa dhulkaas aad aragtaan. Walaalayaal, wuxuu u dhexeeyaa gurigaas bacweynaha ah ee madabka buluugga ah, hoosna dhagaxa ama bulkeetiga ka ah, iyo masaajidka. Waa booska bannaan oo u dhexeeyo dhismaha masaajidka iyo booskan kaleete ee asna bacweynaha ku dhisan yahay. Gadaalna boos kale ayaa kusii yaallo oo bacweynahaas cadka gadaal ka muuqda ku dheggan. Booska iibka ah marka wuxuu mitirka la qaadanayaa ama toos ugu dheggan yahay masaajidka iyo bacweynaha buluugga ah. Waddadiisa waa tanaa, walaalayaal. Waddadan ayaa hormarto, waa waddo weyn. Gadaalna sidoo kale waddo kale ayaa marto. Meeshaan hadda aan kaamirada ku hayno waa waddo. Waxa kasoo horjeedo oo meesha geedka uu ka baxayana waa boos. Marka soo dhowaada, waddada dhinacaan ay ka timaadaa. Dhinacaas lameeriga oo gaduudka iyo buluugga ah guriga uu saaran yahay waa fillo. Waxaa ku yaalla goobo ganacsi, waa dukaamo. Masaajidka ayay kasoo horjeedaa. Masaajidka waa laba jidle. Booskaana marka wuxuu noqonayaa booska labaad ee suguntada ah. Balooga wuxuu ka yahay booska labaad, wuxuu ka bilowdaa laba jidlaha oo masaajidka uu ku fadhiyo. Walaalayaal, sidaa muuqaalka ka aragtaan, booskani wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u camiran. Waa meel si weyn loo degan yahay, dhismayaasha ay ku badan yihiin, filooyin, bacweynayaal. Sidoo kale walaalayaal, waa xaafad istaraatiiji ah. Meesha oo booskan ku yaalla waa meel laamiga aad ugu dhow. Laamiga waxaa ka xigo wax aan ka badnayn ilaa 10 boos meelahaas. Waa adig balooga labaad marka laga soo tiriyo dhanka laamiga. Walaalayaal, sidoo kale cabirka waa cabir waasac ah, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Waddada hormarta waa kana, waa waddo weyn sidaa ujeedaanbo. Meeshaan hadda jeegadda ee guriga hortiisa ayay isaga dhisan tahay, waddada ayay ka mid tahay. Booska waa kanaa, masaajidkana waa kaasaa, waa dhinacaas kale. Waddada waa aragtaa siday u weyn tahay. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, booskani wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona walaalayaal wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Si gaar ah wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Shaakir. Shaakir waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Daarisalaam. Waa meesha baqaarada iyo ay ku yaalaan warshadda Shaakir. Laamiga wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka waagi hore loo yaqiina Yaaqshiid. Waxaa sidoo kale uu ku dhow yahay baqaarka Alxabiib. Markaad joogto ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax ka soo baxa. Masaajidkan ayaa ku yaallo, waa masaajidka Daarul Iimaan, waa masaajid weyn. Sidoo kale wuxuu leeyahay madraso. Waxaa maamula oo uu hoos yimaada Doctor Abuukar, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Xaafaddana waa aragtaan sida u camiran tahay. Horey waxaa idinkaga muuqda waa baqaaradii Shaakir. Waddadii kale ee booska kale ee booska dhabarka ku haya ayaa imaanay si aan idiin tusno xaafadda sida u wada dhisan tahay, u qurxan tahay. Masaajidka dhinacaas guri qabyo ah ka socda oo laga dhisooyo. Hala soo dhowaado. Booskana waa booska dhinacaas usii jeedo oo bacweynaha kale ku dhegan. Masaajidka waa dhowr boos, marka ilaa jidkan kale ayuu isku haystaa. Soo dhowaada walaalayaal. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Laamigana waa u dhow yahay sidaa idiin sheegay. Xaafaddan jidadkeeda waa ay fiican yihiin, waddooyin waaweyn ayay caan ku tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waa cabir waasac ah oo macquul ah, waa cabirada nooca loogu jecel yahay. Walaalayaal, waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu ka yahay 20 mitir uu bacweynaha iyo masaajidka mitir kala qaadanayo. Masaajidka qayb ayuu mitir kala qaadanayaa, bacweynaha ayuu ku egyahay. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Waa cabir weyn. Hadda gurigan bacweynaha oo kale laba qayb ayuu u dhisan yahay, laba albaab ayuu leeyahay. Asagana booskan waxaa laga dhisi karaa sidaas oo kale bacweyne ama fillo laba qayb u dhisan. Marka waa cabir heer sare ah ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 28,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. 28,000 oo keliya ayaa laydinka siinayaa. Runtii waa macquul, waa qiimo jaban. Nuskii oo kale hadda wuxuu noqonayaa 14,000, balse booskan waa laysku wada gadayaa. Qiimahaasna heshiis ayaa ka furan. Haddii aad boos ku qanacdaan, ilaa xad waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin oo bannaanka aad jirtiin, dhanka WhatsAppka naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka booska laydin soo arko ood ku qanacdaan oo xaafadda iyo jidadkeeda iyo sida meesha u qurux badanta aragtaan, kadib qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadla dhanka jihada iyo waddooyinka booskan iibka ah, walaalayaal, waa haljidle. Waddadan weyn ayaa hormarto. Dhinacyada kale waxaa ka xigo dhulal iyo booso dad kale ay leeyihiin. Dhinacna masaajidka ka xigo, dhinaca gadaalna waa bannaan yahay, dhinaca kalena bacweyne ayaa ka xigo. Hal dhinac marka ayaa waddada ay ka xigtaa. Waa boos bannaan iyo masaajidka iyo gurigan bacweynaha ah saddexda dhinac. Dhinaca kalena waa waddadii. Dhanka jihada, walaalayaal, haddii aan ka hadlo, booskani waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Dabcan bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay, waa nuuca ugu fiican boos, maxaa yeelay xilli walba hoos fiican ayuu yeelanayaa. Si gaar ah galbihii oo kale jalbeeb fiican ayuu yeelanayaa. Hortiisa ayaa laysaga leersadaa ama laysaga casriyeystaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa dhulalkii la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii dhexe ee 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, sidoo kale waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka farageliyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Dhulal badan iyo guryo badan waxaa jira aan weli la soo gelin. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan keliya noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allah. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.